Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa iska leh. Sida halkan ka muuqata, maanta waxaa nala joogaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Masar Ilyas. Halkan waxaa ka socda suuq horey loo dhagax dhigay oo 5 beri ka hor aan dhagax dhignay. Socodka wasiiru dowlaha wuxuu ahaa kow, inuu kormeero shaqooyinka ka socda degmada, sidoo kalena inuu nala xalliyo xoogaa yaroo shaqaaqaha halkan naga soo wajahday. Dhammaan arrimihii halkan ugu yimid wasiirku waxay kusoo dhammaadeen si guul ah, waana xalinay wax kasta oo jiray si nabad ah. Haddana suuqii waa socdaa dhismihiisii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Dadweynaha deegaankana waxaanu rabnaa barnaamijyada horumarka ee socda sidii lagu yaqaanay ay u taageeri jireen inay u taageeraan, mashaariicda ay dowladdu waddo inay soo dhoweeyaan. Cidda loo wado mashaariicdan oo iska leh waa communitiga halkan degan weeye, waa ayaga iskale, ayaga u harayaa. Cidda ku nacfinaysaana waa ayaga. Ciddii uga soo shaqaysay oo dowladdu ay uga awleysan tahayna inay u mahad celiyaan baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa meelaha dadweynaha ka dhexeeya in laga fogaado. Meeshii dowladdu ay leedahay micnaheedu maaha meel dayacan inay tahay. Dowladdu waa ilaashanaysaa. Qofkii ku xadgudba jid, qofkii ku xadgudba meel bannaan, xataa maanta haddaa ku badbaadid, waxaad ogaataa diiradda inay ku saaran tahay oo berrita laguu imaan doono oo lagaa dumin doono. Sidaas darteed qof kastaa waa inuu ka fogaadaa. Ciidamada ka shaqaynaya ammaanka waa in lala shaqeeyaa. Magaaladan waxay magaalo ku noqon kartaa qofka dembiilaha in la qabto, qofka farta dheeraadkaada oo la qaban waayo oo ummadda dhibaatada ku haya in gacan bira lagu qabto, inaan garab la siin. Sidaasay magaalo ku noqon kartaa, kuna sii jiri kartaa, ummaddana ku wada noolaan kartaa. Marka waxaa la rabaa ciidanka waajibaadkooda gudanaya in la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo. Haddaan lala shaqayn ciidanka, waxaad ogaataan meeshaan inaysan noqonayn meel sii jiraysa oo aysan noqonayn meel ammaana. Ilaahay baa mahad iskale. Runtii deegaankan waa deegaan ammaana, 100% baan odhan karnaa. Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Puntland marka la yidhaahdo, meelaha ugu ammaanka badan bay ka mid tahay. Laakiin badanaa dadka waxaa weeye si khaldan ayay badanaa wax u safiraan markii ciidanka howlgal sameeyo.